Marka ugu horreysa waxaan mahadnaq u jeedinayaa dadweynaha Gabiley, marlabaadka maayarka oo diyaariyey in uu qorshihii magaalada bannaankeeda master plan loogu samayn lahaa uu budgetkii kharashkeedii diyaariyo. Annaguna waxaanu qaadanay inaanu bixinno kharashka magaalada gudaheeda ku baxaya, sandaqadaha iyo waddooyinka xidhan oo dhan ee Gabiley dhexdeeda ah.
Daawadayaal, warbixinteenna waxaynu ugu kuurgeli doonaa sida qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Gabiley ay u arkaan master planka ay samaynayso Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland. Wadooyinka laga saaray master planka ee afarta jiha ee magaalada Gabiley, waddada ugu yari waa 1 kilomitir, xagga waddada ugu dheerina ay tahay 5 kilomitir.
Magaalada Gabiley waa magaalo madaxda gobolka Gabiley, waa magaalo istaraaji ah, waxaana looguba yeedhaa magaaladii dalxiiska ee jawiga degan hodanka ku ahayd. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada kobcaya dhismaha iyo kobaca bulshada, waxaana soo baxay fikrado lagu habraacayo in magaalada laga yeegleelo wadooyin casri ah, iskuullo, sariimado iyo xarumo caafimaad si loo hagabtiro baahida bulshada ee ku salaysan adeegyada dhaqandhaqaale. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa dhankeeda qayb ka ah dadaalada loogu jiro habeynta magaalada iyo in laga tis qaado istaraatiijiyadda master planka si loo helo wadooyin faalal ah oo ay bulshada reer Gabiley adeegsato, taasi oo xoojinaysa isdhexgalka bulshada iyo inay sahlanaato inaad si fudud magaalada ugu soo wareegto. Wasaaradda Howlaha Guud, iyadoo adeegsanaysa injineero aqoon durugsan u leh hanaanka iyo saarista master planka, waxay hirgeliyeen wadooyin casri ah oo gaadiidku ay si raaxa leh u isticmaalaan, waxayna adeegsanayaan qalab casri ah oo ah kii ugu dambeeyey, kaasi oo u sahlaya inay si fudud beeraha uga saaraan master planka iyo wadooyin dan guud ah oo ay bulshadu wada leedahay. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa si weyn u soo dhaweeyey howlaha master planka ee Wasaaradda Howlaha Guud ay ka wada magaalada, waxayna si gaar ahaaneed u ammaaneen wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo isku-duwaha wasaaradda ee gobolka, oo ay sheegeen inay door muuqda oo shariifa ka qaadanayaan bilicda iyo kor u qaadista sharafka magaalada iyo guud ahaanba gobolka.
Waxaan soo dhaweynayaa master planka magaalada loo sameynayo, taasi oo ku ammaanan yihiin wasiirka howlaha guud Master Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo isuduwaha wasaaradda Cabdi Cali Cilmi. Aad iyo aad baan ugu ammaanan yihiin, waananu soo dhaweynaynaa, aadna waanu taageersannahay, waana horumar u soo hoyday gobolka iyo bulshada reer Gabileyba.
Waxaa aad iyo aada usoo dhaweynaynaa horumarka ka socda magaalada, ballaarinta iyo dib u habeynta ka socota magaalada iyo sirfeynka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta. Sidoo kale waxaa aad iyo aada usoo dhaweynaynaa iskuduwaha gobolka u jooga Cabdi Cali Cilmi oo door muhiima ka qaatay hawshaasi si loo dhaqaajin lahaa. Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley oo isaguna ka qaatay arrintaa, dhaqaalihii bixiyey, aadna ula shaqeeyey wasaaradda. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waxaan ka hadlanaa waxa weeye waa master planka laga sameeyey magaalada gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, sababtoo ah waxaa ku jira horumarkii gobolka. Waxaan si gaara usoo dhaweynaynaa Wasaaradda Howlaha Guud, gaar ahaan isuduwaha gobolka u qaabilsan, oo si xishmad iyo karaamo leh uga shaqeeyey oo bilicdii magaalada intaa magaranaysa xilka loo magacaabay si heer sare ah uga shaqeeyey. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa haddaanu nahay magaranaysa ganacsatadii suuqa gobolka Gabiley, gaar ahaan Bacadlaha. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aadna ugu mahadsan yihin. Gaar ahaan maayarka hor kalena isna aad baan uga mahadnaqayaa, waayo hormuud buu kaga jiraa magaranaysa maayarada Jamhuuriyadda Somaliland. Bilicda magaalada kor buu qaaday, aad iyo aad baan u hambalyanaya.
Kolley Wasaaradda Howlaha Guud hawshaa ay noo qabanayso, haddaanu nahay reer Gabiley ama gobolka Gabiley, waan uga mahad celinaynaa, waayo magaaladii waxaan u baahannahay inay fido, inay noqoto caasimadaha yacnihii lagu soo hiran karo. Waddooyinkuna waxaa keliya ugu qaalisan ee bilic u samayn kara, hadday gobol noqoto iyo hadday degmo noqoto iyo yacni hadday magaalo noqotoba. Marka runtii waxaanu kaliya laba halkan uga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddoomiyaha, wasiirka iyo iskuduwaha. Aad baan uga mahad celinaa, waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsan haddaan reer Gabileynahay.
Waxaan ku faraxsannahay master planka magaalada laga saaray. Wasaaradda Howlaha Guud iyo maayarka gobolka Gabiley waxaan uga mahad celinaynaa beerihii master planka, beerihii laga saaray iyo magaaladoo kobcaysa oo hareeraha u fudaysa. Waxaan ku faraxsannahay annagoo dhallinyarta gobolka Gabileya waddooyinka la banneeyo.
Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Sahan. Runtii aad baan u soo dhaweynana, hawl aad aad u wanaagsan bay qabteen. Ana markasta ku ammaanaya iskuduwaa Cabdi Cali hawsha ballaaran ka qabtay magaalada oo runtii aad loogu baahnaa. Wallahi haddaan nahay anagu dhalinyarta gobolka Gabiley, aad baan u soo dhaweynaynaa. Runtii magaalada aad bay ugu baahnayd in loo sameeyo master plan. Sidoo kale way ku mahadsan tahay Wasaaradda Howlaha Guudna inay hawshaa qabato. Waa hawl aad iyo aad aan uga sugaynay, waa hawl aad iyo aad aan ugu ammaanano. Anigu haddaan nahay dhalinyartii gobolka Gabiley, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Haddii aad ra'yiga weydiisay master planka, alxamdulilah, Dowladdani waa tii ku dhiiratay inay master planka samayso iyo ballaadhinta magaalada. Alxamdulilah, qofka horta waa inuu waajibaadka caamkaa garto ayaa muhiima. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam marwalba waajibaadka dusha ayuu moodi jiray. Marka alxamdulilah, waxaan doonaynaa in ummaddu ay sidaa u fahanto oo fahamka ay qaadataa ay tahay inaan beerihii waxba laga yeelayn, laakiin iyaga loo wado arrinka. Master planku wuxuu ku tusayaa in qofkii wixii laysku qaqabsan jiray, had iyo jeer ale laysku qabsan jiray ee beeraha cabashadu ka iman jirtay, inuu qofku markaasi uu helo meel uu xuduudaha uu ku joogo. Waxaa kaloo jirta ummaddu inay caamka iyo danta caamka ah ay hesho ayaa fiican.
Geesta kale, iskuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Gabiley, Cabdi Cali Cilmi, oo markasta ku foogan hagaajinta iyo kala habeynta howlaha shaqo ee wasaaradda u hayo, ayaa tilmaamay sharaxaad ka bixiyey halka uu marayo master planka ay magaalada ka wadaan iyo qorshayaasha u dejisan.
Waan uga mahad celinaynaa telefishinka Sahan oo nagu soo booqday site-kaanu ka shaqaynaynay. Walaal, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waddadani waa waddadii, waddada waa iminka waa waddada 1 kilomitira magaaladiisaa ugu baxaysaa. Tanna waa tii, taasi waa 7 kilomitir, waa ilaa waddada jameecada xagga dambe ka marta. Marka hawshii gabagabay noogu jirtaa master planku. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa Sahan ahaan booqashada aad noogu timaadeen halkaanu ka shaqaynaynay.
Isku duwe, muddooyinkii ugu dambeeyey waxay magaalada ka wadeen qorshaha master planka oo beero badan ayaa inoo muuqda inaad wadooyin dhaadheer oo faalala ka saarteen. Bal markaa bulshada, isku duwe, waxaad u iftiimisaa wadooyinkan imika aad saarteen, berrita maalin markaad faraha ka qaadaan geedihii iyo dhirtiiba dib uga soo baxaysa. Bal maxay idinka qorshaysan arrintaa?
Walaal, waddooyinka aanu saaray ma aha waddooyin si aan marka la saara aanu kaga tegino. Waxaanu ugu talagalnay waddada in la isticmaalo, waayo waa sababta aanu graderta imika u gelinay. Imika halkan tan graderti baa ka baxday, taasay ku jirtaa, waad arkaysaa cagafta halkay ka shaqaynayso. Marka waxa weeyaan waddooyinkan waa waddo la isticmaalayo oo aanu ugu talagalnay in la isticmaalo, maadaama waxaanu graderta u marayna waa in la isticmaalo weeyaan. Waddo aanu ka tegayno oo inta halkaa lagu dhigun la odhanayo waan berigii waan jexjeexnay maaha. Waa waddooyin iminka isticmaalkii u diyaara oo la isticmaalayo. Ilaalinteeda iyo ka warraynteedana waxa weeyaan markaanu saa imika u dhammayno, dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud labaduba waxay ka leeyihiin qorshe dhiibliya oo in la ilaaliyo waddooyinkaas.
Waa Jacfar Cawle Reeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.